Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii wuu sii ballaadhay. Yeman way gashay, way khudbadaysay, laba aayadood qur-aan ay kusoo halqabsatay oo ah in muxuu ahay waddada Ilaahay lagu toosnaado, xaqana loo istaago. Libnaanna xalay bay gashay, jabhadda Libnaan. Jabhadda Ciraaq iyaduna Maraykanka ayay ilaa daraad muxuu ahayey ku garaacaysay, laakiin waxaan filayaa iminka toos baa loo wada gelayaa. Ingiriisku wuu ku jiray dagaalka markii horeba, Jarmalkuna been bay sheegayaan, waxay yidhahdeen anagu ma galayno, laakiin way ku jiraan, si dadban bay ugu jiraan. Ruushkii iyo Shiinihiina halkaasay daawanayaan oo iyagu danna cidna danka ma laha. Marka Turkigii iyo Azerbaijan iyo Carabtii sunnaha ahayd, Azerbaijan waa Shiico, af Turki bay ku hadlaan, iyaguna Yuhuuddii ayay weli taageerayaan iyo Maraykankii bay taageerayaan. Marka waa la kala baxay. Dagaalkan nin wax falanqeeya oo nin fiican oo Libnaaniya ayaa, waa Masiixi hadda ka warra, waa Masiixi, waa Carab, waa Libnaani Masiixiya. Wuxuu taagan yahay dagaalkan waa dagaalkii Qudus aynu ku tegaynay, Faatixada aynu ku akhriynay, Suuratu Faatixa aynu ku akhriynay masaajidka Qudus oo xora. Marka wuxuu isagu leeyahay dagaalkani waa dagaalkii lagu xoreynayay Falastiin haddii Ilaha yidhaahdo. Xitaa Yuhuudda gaalada, Masiixiyiinta Carabta way bahdishaa, way laysaa. Marka halkaasaa la taagan yahay. Innaguna weli waxa aynu taageeraynaa dadkii cadowga ahaa, Yuhuuddii iyo gaaladii. Ilaahay Qur-aanka ku sheegay gaaladu haddii aanay dhibaato kugu haynin asxaab, muxuu ahaye, waa dad aad asxaab xidhiir la yeelan karto. Waxaa la diidayaa uun, Qur-aanku wuxuu diiday uun dadka cadowga ku dilaya sida Maraykanka oo kale iyo Yurubiyaanka oo kale, 600 oo sano ay dilayeen dadkeena. Hablihii yaraa iskuulka daraatoole 165 bay marayaan imanka hablihii dhimashadii, kuwii dhaawacmay baa xitaa iyo kuwii laga soo saaray guriga iskuulka ku dumay. Boqol iyo dhimashada waxay maraysaa imika 165. Waa iskuul. Waxaa laga dagaalamayaa waa Fircoon, caruurta soo kacaysaa laga dagaalamayaa, dhaqanka in la bahdilo ayaa halkaasaa laga hadlaya. Somalilandna waa yar. Marka waa la kala baxay. Marka innagu waxaynu iska cadnahay xabad xabad anigoo kalaa mooyaane. Ilaahay subxaana watacaala isagaa iska mahad, isagaa mahadle. Waayo aniguba waxaan ku jiri lahaa dadkaas Soomaaliya caalamka qaaday, dadkaas Soomaaliya suudka xidhan baan ku jiri lahaa. Ilaahay baa igu yidhi kuwaas dad qaldan bay ku socdaa. Isagaa i toosiyey, isagaa i garansiiyey. Maaha waxaan karti iyo caqli ku keensaday, waa wax xagga Alle ka yimi. Marka waa la kala baxay. Anigu waxaan aaminsanahay xag Alla mooyaane dagaalkan waa dagaalkii yoomalqiyaami weeye. Taasaan aaminsanahay. Ilaahay baa garanaya, laakiin waayo sidan kuma sii soconayso. Ingiriiska waa adiga arkay madaxdooda iyo kuwooda dhaqaalaha iyo kuwooda jaamacadaha dhiga, yacni dabaqa sare ee dadka maamusha, waa kuwii waxbarashada, waa kuwii dhaqaalaha, waa kuwii siyaasadda, waa kuwii dhaqanka, waxoo dhan fusuq hablo yarar inay u tagaan oo 12 jiraa oo ay weliba waa kuwii sharciga, waa qaadigii, waa garyaqaankii, ay weliba ay dafiraan oo ay qofkii dambiilahana sii daayaan, qofkii bilaa dembiga ahaana ay dembiga saaraan. Maaha meesha kale, waa Holland, waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waxa weeye Belgiumka, waa Spain, waxa weeye Jarmalka, Finland, Sweden, Norway, Denmark, Maraykanka, Canada, Australia, New meelo fayoba ma jirto. Marka fusuqa Ilaahayna wuxuu inagu yidhi fusuqa ma jecli, dadka kibrana ma jecli. Marka inay sii soconahayn adduunku, inaanu sii soconayn way iska caddahay, way iska caddahay. Laakiin waa goorma? Ilaahun baa garanaya taa. Inaanay sidan kusii soconahayn oo intaad suud soo xidhato aad iska dhigtay inaad malaa'ig tahay, intaad hablaha yaryar la seexato, dadka disho. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waa garyaqaan xuquuqda bini aadamka u dooda, shaqadiisu waa taa.
Intaanu siyaasadda soo gelin taasuu ahaa. Haddana wuxuu uu taageerayey sanad iyo badh, 2 sano imika, wuxuu taageerayey gumaadka Falastiin. Waa caruurta yaryar, 3 jir in la dilo ogol yahay, 10 jir, dumarka in la dilo ogol yahay, gaajo lagu, kuwa aan dhimana gaajo lagu dilo, dawa la'aan lagu dilo, ka dhaawaca ayuu ogol yahay, in masaajidada la burburiyo ogol yahay, in cisbitaalada la burburiyo ogol yahay, in muxuu ahaayey meelaha dadka raashin ka qaataan la garaaco ogol yahay. Haddana wuxuu kaa dhaadhicinaya, haddana waa ka waran, haddana waxa weeye garyaqaan xuquuqda bini aadamka u dooda. Yacni Ilaahay wax adiga wax ku tusaya. Anu waxaan leeyahay Qasa wax badan bay dadka tustay, kuwii iska dhigi jiray reer galbeedka wax badan bay tustay. Yacni qofkii xuquuqda bini aadanka u doodayay ee shaqadiisu hayada sharciga soo bartay xuquuqda bini aadanka ayaa taageeraya in bini aadankii la gumaado. Ilaahay baa wax ku tusaya, wuxuu kuu leeyahay war dhaqankoodan aad qaadatay, reer galbeedkan aad iska dhigayso, waa dad gumaadka ogole, bal iska ilaali. Laakiin weli waxaad leedahay maya anigu suud baan xidhanayaa, maya anigu waan iska dhigayaa wakaa. Marka deedna Ilaahay wuxuu kugu ballan qaaday cadaabta, waayo waddadiisii baad ka leexatay. Wuu ku tusay, wuu ku tusay, wuu ku tusay. Marka Ilaahay oo sahla mooyaane, waa yowmal qiyaamihii, waayo fusuqi, waa dumarkii loo la baxdilayo, hablihii yaryaayo la baxdilayo, hablihii yaraayo la lalaynayo. Yaa laynaya? Rag cad baa laynaya. Yaa la seexanaya? Rag cadoo lacag haysta. Waa milyaneero, waa bilyaneero, waa Bill Gate, waa boqorka Ingiriiska walaalkii, waa safiirkii Ingiriiska ee Maraykanka fadhiyey, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka mid keliya maaha. Waa kuwii jaamacadaha dhigayey, waa kuwii dhaqaalaha, waa kuwii iska lahaa technologyga, Facebookow, Twitterow, waxaadow, TikTok, waxoo dhan baa ku jira. Ka iminka TikTok xidaa iibsaday waa raggaasuu ku jira, tegi jiray meesha jasiiradda yar ee hablaha. Marka meel kasta way fusuq bay ka galeen reer galbeedkii. Marka adduunku ma sii soconayo. Ilaahay wuxuu yidhi ummadaha bal u fiirsa, ummadihii hore la rogay, innagana waxaa laynagu rogayaa waynu aamusnay. War xaqdarra aad aragtood ka istaagi weyday, war xaqdarra aad aragtoo aad ka hadli weyday, war xaqdarra aad aragtood wax ka qori weyday, war xaqdarra aad aragtoo aad video ka samayn weyday, dee Ilaahay waxba ma dhaantid. Ilaahay wuu arkaa. Ilaahayna muxuu kugu yidhi? War waa qasab bay kugu tahay inaad cadaaladda u istaagto, xitaa hadday naftaada kasoo horjeedo, reerkaaga hadday qani iyo hodan yihiin. Laakiin haddaad kasoo horjeesato, laakiin haddaad ka jeesato cadaaladda inaad u istaagto, sida aynu nahay marka, oo ay shahwaddu ku dhaafiso, yacni adduun jacaylku ku dhaafiyo, lacag, gaari, magac, muxuu ahaaye, guryo la dhisto, waxaasoo dhan ay ku dhaafiso, waxaad ogaataa in Ilaahay ku arkayo. Maalinna waa lagu weydiin doonaa unde. Qof kasta karaankiisu Ilaahay yidhi wax ma saaro, in ciddi yar lama saaro, ciddi in ka yar oo xaqdaraa Ilaahay ma saaro qofna. Qof kastaa wuxuu samayn karo ayaa lagu xisaabinaya. Maalintaa ma ka hadli karaysi? TikTok video ma samayn karaysi? Haa. Waraaq ma qori karto? Ma taqaani afafka jaanibkaasaa loo qoro, afkaaga sida loo qoro ma taqaani? Haa. Miyaad qortay? Maye, waxaan mashquul ku ahaa heesa iyo xaflada iyo riwaayad. Dee ma sii soconaysa taas. Marka waqti adag baynu ku jirnaa. Maciishadda way qaaligaroobaysaa. Maalinta waxaan ka baqanayaaba inaan raashin la'aan iyo biyo la'aan ayna muxuu ahaayey ayna qabsato. Dadkii muxuu ahaayey galbeedka Aasiya, waa bariga dhexe meeshii la odhan jiray, galbeedka Aasiya, iyagana dhiigooda u daaday. Iminka Libnaan saaka waxaa lagu dilay 31 qof, Ilaahay u naxariistay, oo sooman. Dhaawacuna wuu badan yahay, wuu ka badan yahay intaas. Marka waxay noqotay xaq iyo xaq darro. Marka adigu isweydii sunnayaasha, aniga qaar baa igu yidhaha adigu marka ma shiicatay? Maya, mayhi. Laakiin anigu waxaan doonaya wax ku tuso, bal sunnihii xaguu taagan yahay? Sunnihii bal isweydii. Waddan kasta oo sunnaha marka laga reebo Algeria iyo muxuu ahaayey Malaysia waxay taageerayaan xaqdarrada. Bal ka sheekee. Dadkiina way aaminsan yihiin. Bal ka sheekee. Marka anigu waxaan doonaya aan ku idhaha, wareere, warta Alla u soo noqo. War ma ku taagnid sunnaad sheeganaysaa, Ahlu Sunna Wal Jamaaca wadadoodii ma haysid. Haddii aad hayso calanka Somaliland iyo Yuhuudda meel maad wada dhigteen. Haddii aad hayso Ahlu Sunna Wal Jamaaca, calanka Soomaaliya iyo ka Maraykanka meel maad wada dhigteen. Haddii aad Ahlu Sunna Wal Jamaaca tahay, xaqdarrada dariiqaad mari lahayd, waad mudaharaali lahayd, waraaqaad qori lahayd, dadkaad abaabuli lahayd, muuqaalaad samayn lahayd, buugaag baad qori lahayd cadaaladda ku saabsan, ummadaadaad ku walahay waa cadaalad darrada iska daaya, qabiilkaagaad runta u sheegi lahayd. Intaasoo dhan maad samayn. Marka Ilaahay maxaad ka sugaysaa waaye? Ilaahay maxaad ka sugaysaa inaad tiraa sunuun baan ahay, afkaan ahay? Ma jirto.